Male ninka maanta raba ee Eglan Saalax inuu guursado, dee aqoon kaleeta ayaa dee sugaysaa.
Waa runta ilayne.
Ha, aqoon kaleaa sugaysa.
Sax.
Ee Eglan waa gara gabdhihii Eglan Show barnaamijkaa samayn jirta. Ha, waxaas aqoon maahan mogto.
May, maaha, maaha.
War qaraabo iska raalli ahaada, caawa waa iska qaraaxaysanaynaa. Markaasuu wuxuu ku leeyahay waa kaasaa habeenkan ku xiga. Aniga qof weynaan noqday. Waxyaabaha qaarkood, badaha qaarkood maba geli karaba.
Waa sax.
Laaf la tuuraayo iyo kan la tuuraayo iyo maba geli karo. Aniguna ninkii maba raadsan, asaaba yimid maahano. Okay, ha waxba adiga BBC ka shaqey jirtay, adiga waa ku aqaanaay wallahi codkaaga markaa adiga yaa Cawke, Allah u naxariis Cawke, 10 jeer maalintii 1000 jeer bay qabriga ka soo saaraan. Allah u naxariistay walaalkay. Okay, ha waayahay, waqtigaas waqti ah adiga xeer rabtay maya, waxaan rabay inaan sheekaysano. Haye waaya. Cawada labaad markuu soo noqdo wuxuu ku leeyahay sawir qaasa ii soo dir. What did that mean? My photos are all over the internet. Google ay ku wada jiraan. Maxaa kuugu soo diraa sawir qaase? Muxuu ka wadaa sawir qaase ii soo dir? Islaantaada adoo balaqyadaadoo bannaan oo meelaha balaqyadaadii oo bannaan iisoo masawiroo ka wadaa.
Kuwan internetka iga daa ma rabee.
Ha, okay, ninkii waa fiifiiris, waxaa isla halka ama iska roonya kan shayba buu egyahay, adiga waaba isku fiicantay, adna habartooha iska tahay, labadiina waaba isla jirub carraysan kartiin markaa istiraa. Oo wuxuu ku leeyahay see jeceshahay in lagu suubiyo? Iglana dhow sii fasiraa idhihi waa ku baryaa. He's asking you dangerous questions. See jeceshahay in laguu suubiyo? Xaala suubiha in laguu suubiyo see jeceshahay? Taasina ma jeclina, naga tag.
Adkaatay oo fogaatay, haye.
Hadduu wiil yar yahay, wiil yar adaaba anigu wiil yaroo wiilkay wiilashaydoo kale, anigu kuweygiyaa gar iyo shaaribe iyo adduunyo leh. Maba isku aadaya, ma ogtahay? Dii soo dhumana maandhow waa mahadsan tahay, habartahaad ka soo habowdee bax sariirtaada iyo gogashaada ku noqo, koob caanaa inta cabtid ood lugaha dhaqataan leeyahay, mogta. Laakiin odagay aniga camal ahaa oon isla halkaan wejigiisana miinaa soo korta sidaadoo kale, adigaba waa kala meelahana miinkaa soo kortay, inta waa kaasoo laabanta, marka adigana habaraa iska noqoto, isaguna odawaaye, labadiina waa isla jir caraysan kartiin, ilmo halhooda waa soo dhalay, naagtana ama waa kasoo taga ama waa ka dhimata, kaa istira wuxuu ku leeyahay saa jeceshaa in lagu suubiyo, maxaa lay suubaa? Baaskiil baan ahaa la hagaajina.
Hay, meesha geerash baa, geerash miya, geerash?
Ma barnaamijkan comediga wuxuu ku fiicnaa malaha soonka kadib. Inaa lillahi wa inaa
Meesha geerash miya, maxay tahay baa dib loo habaynaya, haye.
Ya.
Haye.
Maxaa la samaynaa markay isku adkaatay? May dhaheen Soomaalidii oo tigto alla jecliyaa Soomaali adkaatay, waa runtooda.
Adkaatay oo fogaatay bay yidhahdaan.
Sidaa markay u adkaato uun baad shibka leedahay mogta, laba habeen telefoonka ma qabanaysid. Waskuuskuusa waa xanaaqa, waa iska baxa, adna shibaadka leedahay mogta, ilaahaba kaa wadaa is leedahay. Wixii walaxaa la suubaa lahaa, ilaahaba kaa wada wad bisinka. Manoo cimrigaasaa walaxaa la suubaa ka hadli karaa? 2 beri kadib waaba kanbacodooba soo duubaba. I love you, ma ogtahay? Maxay ahayd toona ayaantan hadalkii waa iga goosatay, dee hadalkiiba asaa jaree. Maxaa la suubiyaayo? Su-aale aan meesha loo joogin buu la imaadee. Markaas in baad odhanaysaa walaal da'deena wax u qalma aanu ku sheekaysano.
Haddii kale ina kala dhufo.
Ha, da'deena wax u qalma aan ku sheekaysano, ani baaqyadaydana arki maysid, soona bannay maaye, wax da'deena u qalma aan ku sheekaysano, ani aan ku wada warrano. Marka annaga hadda waxaan soo dhali karna waaba soo dhalay, dacwana uma qaba, saas haddaa ku aakhirsada alxamdulilah, oon tusbaxayga iska qaata alxamdulilah, ka gabadhayda aan dhalay iyo inamada aan dhalay unbaa ka fakaraa iglana, wallahi beenkuu sheegi maayo.
Waa siday tahay.
Waayo ma doonaayo dadaan Soomaali ahayn inay guursadaan. Waxaan rabaa inay dad Soomaali ah ay guursadaan. Wiilkaygii ugu horreeya, yes, wuu guursaday.
Maasha Allah.
Gabar Soomaaliya guursasan, beerka farta ugu haaya.
Hooyo, haa, tu indha yar ahaan kuu keena, waa igu kajamayaan, ma ogtahay, waa ila cayaaraya. Hooyo, haa, cidaada dooliga cuntaan kuu keena iyo ilweynta maandhow, waa ku baryaa, wax dooliya ilweyn cunaha ii keena saa u lahaa. Hooya, adi racist taa, hooyo, racist ma ihiye, qof weyno dadkan dhexdooda magac ka lahaan ahoo inuu sanjigaygu isbedelo ma rabo, saa u lahaa. Kii horta gabar oo Soomaaliya, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Intaa kalena inay raacdaa rabaa. Yaa ha DJ Qadas, haa, waa qof garanayo wiilkayga inta ku jira, wallahi DJ Qadas waaye, haa.
Ah, maasha Allah.
Gabadheeda Soomaali, alxamdulilah, maasha Allah, laba caruura oo baan ayeeyo u ahay, yar yar, sanad iyo 9 bilood iyo 3 sano iyo 2 bilood, 3 bilood.
Inanku kuu dhalay?
Haa, a haystaa, haa.
Sax, maasha Allah.
Inta waxaa ii haray laakiin saddex wiil iyo gabar. Still aniga qalbigayga wuxuu jecel yahay wiil kama buuxin. Ya, oo waxaan rabaa inuu ii noqdo inay ii noqdaan dad Soomaaliya, inay iila xididaan. I don't care Soomaali.
Boqolka buuxiya, haye.
Laakiin sida sanjigayga u bedelmin inay Soomaali Soomaali ahaado. Beri haddaan dhinto, beri haddii qabrigayga lasoo siyaaranaayo, beri maxay ahton dad see waxay siday dhahayaan garanaya ducada.
Aaminay, Aaminay, waxaan ma arkay, mataqaanaa, ani waddanka waan ku cusubahaye. Laakiin arrin waddankan aad ii cajibisay baan arkay. Naag ajnabiya oo ilmo wadata ma arkin. Naagta ajnabiga ilmaha wadata, ninkiina halkaasuu hayaa, naagtiina halkaasay haysaa. Ninkii halkaa iyo naagtu halkaas haysaysan. Haddaanay carruur dhalin, naag xataa soconaysa ma arg oo single oo meel maraysa. Ninkii halkaasuu haystaa, saasaa laysugu dhegsan yahay carruurtii, saasaa ninkii u walwaalaya. Naagaha Soomaalida bes baa carruur jiidaya oo meesha rafaadsan. Dadkaas anigu aad baan ula dhacay wallaahi. Maxay tahay markaa?
Aad iyo aad. Marka walaashay, lama joogo xilligii da'du wax noqon jirtay. Eglane, aniga markaan koraynay ama aan caruurta ahayn ama aan teenage-ka ahayn, wadankeena nabadda ahaa.
May, nimanka iyo waddankan aan ka hadlaya, si naagahooda u ilaashadaan de macnaha.
Maya, da'da, maya, da'da naftirkeeda qofka weyni wanaag inuu faro ayuu aqoon jiray. Inuu dhaadhaan yaho dharaarka laga tiraayo maahee. Ama isbitaalka ku jira mooye. Laakiin hadda waxaan ku jirnaa xilli da'da ayna waxba noqon, waayo aragnimadu aanay waxba noqon, waxbarashadu aanay waxba noqon, shahaadooyinka aanay waxba noqon. Nin professor ayaad arkaysaa oo meel la fadhiya, gaaladii la wadankiisa ku xamanaya, in u rufiyaanaya ee raba inuu dalkiisu burburiyo. Waana professor. Ya. Ya. Ayo marka.
Maya, horta waxaan ku weydiiyey dadkan yacnihii ajnabigani, anigu aad baan ula dhacay. Ilaa hadda waa daawadaa nin iyo naag saa isku haysta, isku faraxsan, carruurtii jiidaya. Ninku wuxuu ku leeyahayba shock buu, obsessed buu ku yahay carruurtii. Soomaalidana adduunka maba ninku markuu gabadhna qurbahan, anigu aaminay hal mid baa arkay, markuu qurbaa laba saddex kaga dhalo maba isqabi karaanba, way kala yaaceen. Wuxuuna ka cararaya ka carruurta iskuulka gey.
Abaa horta furiinka waana qadar, waana xal mararka qaarkood, mararka qaarkoodna waa dhibaato soo kordhiya, mararka qaarkoodna xalu keenaa. Laakiin markii la isfuray ka bacdi, anigu furin muxuu u dhacay iyo muxuuna u dhicin ma ka hadlaayo, laakiin markii la isfuray kadib ilmaha waa in laisla korsan karo, waa inay jirto xaalad caruurta lagu wada korsan karo. Xaalad hooyada iyo aabbaha hadday kala tageen aan caruurta la furin. Ya. Waana in la joojiyaa ololaha isku daysiga ah ee nin Soomaaliyeed waa xun yahay, naag Soomaaliyeed waa xun tahay. Waa inay istaagtaa taas. Dadaan xilkas ahayn ayaa bilaabay, ayagaana wada. Nin Soomaaliyeed oo dhan ma xumo. Qofka Alla calafka kuu geliyey qof fiican buu kuu noqon karaa. Adiguna qof fiican baad noqon kartaa ama qof xun baad noqon kartaa. Guri walbana u sabar buu rabaa, xataa midka caruurtaada. Ani sodohnimaan hadda soo maray.
Sax sax.
Arrimo fiicanaan leeyahay. Sanadkii lixaad ayaa guriga wiilkaygu dhisan yahay. Gurigaas fasaxa u qaataa Eglane markaan tagaayo, iskama tago. Gabadhaas waxaan hubiyaa inay happy ku tahay inaan soo booqdo. Ya. Iskama baxo. Dhibaata markay ka dhex dhacdo ma badna dhibaatadooda.
Wallahi sodoh fiican baa tahay. Sodoha qaar baa alla naarta Ilaahay sodoha aan ogahay.
Inankaygiiba wuxuu yiri, Hooyo.
Sug, sug. Sug, sug, sodoh fiican baa tahay, laakiin sodohaan ogahay. Ilaahay naarta idinku fogoy, inkaar idinku dhacday waa rabadaane. Ka soco.
Laakiin abaayoy, waxaan kaloon sameeyaa Wiilkaygayba hadda ka hor i casuumay, meel buu ii waday. Markaan raba wiilkayga inaan gooni ula hadlo, gabadha horteeda wax kuma dhaho. Aniga hooyadiisaan ahay, waxba oga baahan karaa, tala oga baahan karaa, waxba wax kasta oga baahan karaa, waa wiilkayga.
Waa run, Waa run.
Waa kala ilaaliyaa inaan gabadha horteeda wax ku dhaho. Hooyo, hebla maa kula joogtaan iraah. Haddii aan rabana waxaan iraa, hooyo, inaan gooni ku arkaan rabaa. Xataa ayadoo la joogtaa waxaan iraa, hooyo, inaan gooni ku arkaan rabaa, because ceeb maaha, ayaduba hooyadaad gooni waa u aragtaa.
Waa sax weeye.
It's not wrong inaan canugayga gooni u arko, because markaas waxaan rabaa wax aniga ii gaar ah.
Waa rune.
Ya, wax aniga ii gaara inaan kala hadlo ama reerkeena u gaara inaan kala hadlo ama waxyaabahan asaga ku dhaliilsanahay inaan kala taliyo ayaa rabaa.
Sax sax. Waa sax weeyaan.
Marka saasaa sameeyaa. Waa isku filnaadaa, waa isku badnaadaa, waa is ururiyaa. Wax kalena maahee, waa wiilkayga gurigiisiyo anytime aan tegi karaa, anytime aan guriga albaabka garaaci karaa. Laakiin inaan la idhihin gabadhii oo kala daadsan oo aan jeclayn inay asodoxdeed meesha ugu timaado ma rabo. Laakiin anigana maxaan helay? Anna waxaan helay darajo aad u fiican.
Fariid haa aad.
Oo markaan gurigaas tago waxaa la ii darajeeyaa si qayrul caadi ah.
Sax, sodoha ilbaxa ilaahu nagu beegiya Allah.
Ma fahamtay? Wixii aan awoodo waa bixiyaa. Markay guriga igu soo salaamaan, duruucda la iigu keena, hantida, hadiyadaha oon aniga ahayd nafteyda inaan u xirto, waa siiyaa gabadhayda.
Maasha Allah.
Haddaan xitaa aanan wax kale, mamaraad lacag aadan hayn, mamaray kaa kala daadsantaa, maalin walba ciid maaha. Okay, oo not only guurkaaga,
Shaashadda xidhad qolka dee codkaa noqonaya.
Caruurtaada guurkooda ayaa kaaga baahan inaad ilaaliso. Oo aad isu xakamayso runtii kaaga baahan saad reerkaas isugu dhaqto. Wiilkaaga maalin wuxuu yiri, hooyo, dadkii aan isla guursanay oo dhan way kala tageen.
Ka waran, haye.
Maxay u kala tageen? Wuxuu yiri, waxay u kala tageen reerihii isdagaalay, sodohyadii daraadood badanku guryahooda ku dumeen buu yiri. Aniga waga nabadgelaysiina, warba ima dhibaayo mogto. Aniga waa laga nabadgelayaa ilaa ay marmar intay igu waayaan iyagu soo wacaa, ma nabad qabtaa? Ma fiican Ayaantaan marka is arkin inaad noo imaato yuu casumaad ii fidiya.
Shaashad buuxiye.
Ana shaqaalaa ahay, waa shaqeeya.
May adaa darajada isgeeyey.
Gurigeena Unexpected inaan iskaga tago ma rabo. Marka
Aaminay, hadda reer aan darisnahay, gabadh aan gurigan buildingkaan deganahay degan, nin iyo naag adduunka isu jecel bay hay noloshay ninkaa.
Midkaan raba inuu na joojiyo, waxuu rabaa inuu sheego.
Sug may Aaminay, iska daa commentiga, waxay doonaan bay soo qoraan. Lisan Aaminay.
Ma inaan isaga qaraaxaystaan rabaa commentiga.
Aaminay, war baan kuu sheegaya.
Vitamin D.
Buildingkan aan deganahay arrin yaab laa ka dhacday.
Vitamin D-ga takhtarkii wuxuu ugu yiri vitamin D-ga wuxuu kugu yaryahay. War vitamin D yow, comment iigu soo dir vitamin D-gaaga. Haye, ii wad.
Arrin yaab laa dabaqayga ka dhacday, waa dabaqaan deganahay.
Haye.
Nin iyo naag baa isqabay, waxay isu qabeen de si yacnii kheyral caadiya, jacaylka, farxadda, muxubada, dhiirigelinta, isdhegaysiga, kala dambaynta, jacaylka. Anaaba yaabi jirayba.
Maasha Allah, haye.
Habartii uun inanka dhashay, hooyadii sodohdii ayaa reer ku noqotay laf dhuun gashay.
Tii wiilka dhashay.
Tii wiilka dhashay.
Weligoodba kuwaasaa laga joogi waayaaye, waa booskaygiiye, Ilaahay igama dhig.
Yacni waxay noqotay laf dhuun gashay. Wiilkii stress baa ku dhacay, isagoo aan ciro lahayn baa horta ciro ka soo baxday. Ilaa maalin walba waxba way ooydaa, way is ooysaa, waxay tiraahdaa "Afartaydii foolsow ma tihid, afartaydii fool baa tahay, hoogayo bo'ay." Maxay waxaa ka dhimanaysaa gabadhaasi? Malaha markuu mar taleefonka qaban waayo waxay soconaysaa naagtiiba la joogaa, lacagna kuma siinayo. Yacni halkaa weeyaan, wax kale maaha dee.
Maxay ku haysataa marka?
Halkaasay ku haysato. Waxay isleedahay taleefonka markuu qaban waayo naagtii maba ku arki karo, oo naagtii baa xeraysatay wiilkii. Markaasay waxay tiri, way soo hadashaa, hoogayey, carruurtayda adaan kuugu jecelahay, afartaydii foolsow ma tihid, naagtaa fur, waa ku habaarayaa, Ilaahayow kaa qari, Ilaahayow masiibe ku rid, Ilaahayow wax naga, Ilaahayow wax nagaga beeg, wax nagaga beeg, hoogayey, ba'ayey wuu.
Shaydaamadu.
Ha, wiilkii wuu iska aamusayaa, wuxuu odhanayaa haye, wuu iska xishoonayaa. Shoog buu wiilkii qaadaya, stress baa ku dhacayo wiilkii. 2 casho markay joogtay haddana odhanaysaa, "Ilaahay, masaajid baan tegay, ii habaara, Ilaahayow, Ilaahow kala qari, Ilaahayow ka madoobay, Ilaahow kaa madoobay, uu, Ilaahayow." Markii dambe waxay soo istaagtay, mataqaanaa, "Inaan arko," bay tiri. Waxay tiri, "Wiilkaygii oo i dhegeyso." Finally waa sheekadii ugu dambeysay. Waxay tiri, "Wiilkaygo i dhegeyso. Inaan naagtaa arko," bay tiri, "iyo inaan naarta arko," bay tiri, "inaan naarta arkaa iga fudud inaan naagtaasi kula joogto." Waa meeshii u dambaysay dee, yaa ogow. Oohin baa dhammaatay, afartaydii fool waa dhammaatay, hoogayey baayey, habaar waa dhammaaday, habaar wax waa lagu habartii waxay soo istaagtay, "Inaan arko," bay tiri, "inaan naagtaasi aad qabtid oo guri kula degan tahay inaan arko," bay tiri, "iyo inaan naarta arko, naarta aan door bidayaa." Wiilkii shoog baa ku dhacay, gabadhii shoog baa ku dhacay, muraara dilaaca. Wiilkii markuu halkaa soo istaagay oo ay, waxaan ku yidhi, halkaa qalajiso, wiilkii ciro ka soo baxo, da'da wiilkii da'yar inan yaro wuxuu ahaa markay isguursadeen, waxaan ku yidhi yaroo saa, waxaan ku yidhi la daawado. Inankii horta wuxuu 80 buu korka fuulay ilaa masiibaa ku habsatee. Ninkii iyo habartii siday u jaqaaqlay oo taleefonkaa ugu jirtay, "Ilaahayow masiiba kurid, Ilaahow kaa madoobay, Ilaahayow taa wax nagaga dir, Ilaahow balaayow soo dir, qabar qaada karoonihii markuu, Ilaahow karoone soo celi." Waa karoone ayay u barid. Waxay tiri, "Ilaahow karoone soo celi," suu u qaado. Markii dambe adigu final waxay tiri, "Inaan naagtaa arko iyo inaan naarta arko, naartaa ii fiican." Wiilkii halkaa markay sheekadii maraysa, gabadhiina ogaatay dee, waxay noqotay in lagu kala tago meeshii. Gabadhi waxay tiri
Maba guriga noocaasa maba wada joogi karo, abaayo.
Waxay tiri, "Walaalow, hooyada aniga hooyadaa ma aqaano, mana taqaano, ma ogtahay, hooyadaa ma aqaanay," tiri, "aniga adiga waa ku jeclahay, weligeena waa ku jeclaan doonaa." Hadda gabadhi waxay tiri, "Nin kale maba guursanay, waayo dhib ma laha adigii, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg." Kaaga sii darane, intuu guriga joogay waxaan kaa ilaabay intaa subax walba waxay soo dirtaa toddoba naagood oo tiraahdaa, "Tani waa 17 jir, isquraan bay dhammaysay. Tani waa 16 jir, waxay dhammaysay, siday u qurux badan yihiin, hooyo kala dooro, alla hooyo kala dooro." Markaasuu yidhi, "Hooyo, taasaan qaatay." Every morning waxay soo diraysaa naag. Gabadhii halkaa markay maraysa waxay tiri, mataqaanaa, "Walaalow macaano, khayr Allaha ku siiye, orodoo, maxaa la yidhahdaa, bal waa yahay walaalo, on iskala tagno." Waa la kala tegey, sidaasaa reerkii ku kala dhaqaaqay. Waa dabaqaygan, waa halkan, way og tahay iyada, hadda way daawanaysaa baa laga yaaba, ha daawato dee, waa wax dhacay, moogtahay.
Meel walbay joogaan dadka xun. Qofka dadka xunna ma rabaan mamarsiimo, but they are just bad, they don't need a reason. Sabab ay ku xumaadaan ma u baahno. Marka way isku xun yihiin le, way xun yihiin, xumaanta u dhasheen. Laakiin caruurtaas, wiilkaas roon, aniga agoonnimaan ku korsaday. Aabiis waaba wiilkayga weyn ka hadda xaaska leh. Lixa jeclo ah caruurtayda iigu jirta because si qalbiyan ahaan usoo korsaday. Mid walba wuxuu dhashaa inoo shaqaynayo. Dhib ilmaha noocaas aan ka maray gurigooda ma burburin karo. Xumaha iyo samaantana waa loo kala dhashaa. Aniga kuma dhahay qof fiicana ahay. Waxyaabo badanoo ku qaldami kara waa jiraan. Laakiin lagama yaabo wiilkayga iyo gurigiisa ama gabartayda iyo gurigeeda inaan dumiyo. Anigana guriga aan ka imid saasuu ahaa. Haddii aan ilmaha qaar aabbayaashood kala tagnay, sababo kalaa u kala tagnay, may reerkayga madaxooda kuma kala tegin.
Oh, maasha Allah.
Gurigana mayna dhex gelin. Iyaglana xaasidnimadana waxbay burburisaa.
Diintu maxay ka qabtaa dadkaas iminka? Maamadaa diintu maxay ka qabtaa?
Maxaa tiri?
Diintu maxay ka qabtaa maamadaa iminka?
De aniguna shiiq mihi, adiguna shiiq ma tihide, laakiin de waanu garanaynaayo de Islaama lagu dhalaalnahe inaad guri dumiso adigu hadda taas maa shiiq inaan weydiina xataa rabto.
Intaynu dhegadhegaynay. May, ilmaha yar gaalkaa garanaya, gaalka.
Ma aha. Sideedaba fiiri, xumaha oo dhan waa isdugaashadaa, waa saaxiib xumaha.
Habartaasi 4 sanay ninkaa inaagta aaminaan kaa dhex gala, 4 sanay isqaban. Afartaa habartaasi subax walba way ooyeysay, every morning, "Ilayey, afartaydii fool baa tahay, hooyow, hooyow, inaan kuu duceeyo, naagtaa fur, masiiba Allaha ku rido reerkooda, Alla masiibaha ku rido iyada, qabar Allaha ku rido, Ilaahay ha qaado, Ilaahay waxaa noo keeno." Ah, markii dambena waxayba tidhiba, "Ama naar baan gelayaa oo waa isdilayaa, ama hooyo waad furaysaa."
Ama waa isdilayaa, naartaan gelayaa. Yaa aniga nafta naarta waxay u gelaysa mataqaanaa? Anaa isdilaya, ma rabo inuu naagtani kula joogto, anaa isdilaya si aan naarta u galo, naftaydan halligaya. Ama hooyo fur. Ninkii iyo naagtii saasay ku kala tageen. Ninkii iyo gabadhi waa isjecel yihiin oo ilaa abtuna waa isjecel yihiin. Wuu soo xidhiy tuuguda kusoo xidhiidhiyaa, laakiin wuxuu yidhi habartii buu gaarka haya, wuxuu yidhi habartii waa isdilaysaa.
Walaashayay.
Adduunyada Ilaahay balaayaanu aragnay. Taleefon baa soo galay, metaa xaq tusi maaye.
Howl yar baan telefoonka dhex qabanaya.
Ah.
Walaashay, horta qofka xun waa xun yahay.
Sax, waa saas u sheegtay, muhiimku intaa.
Uma baahna marmarsiyo uu ku xumaado. Xumaanta qofka hadduu u dhasho waa xun yahay. Caydu waa xumaan, xinku waa xumaan. Waxyaabaha hadda aad ka hadlaysaa iska badaa, taas waaba faamiliga dhexdiisa reera la burburinayo iyo waxaasoo dhan waa xumaan. Qofka xunna waa laga cowdo bilaystaa, qur-aan baa laga akhristaa, wardi baa laga akhristaa, waa laga ducaystaa inaan wax barin.
Sax.
Eglaney, waa iska sheekaysanaynaa caawa inta qof ee aan arkay inay xun yihiin ee aan ka ducaystay inuuna Alla i tusin, Allana aamiin ii yiri, ma malayn karaysid.
Maasha Allah.
Anigoo xitaa waddan ila jooga, magaalo ila jooga, xaafad ila jooga, isma aragno. Waayo si niyadaha uga ducaysta, Ilaahayna ducadii malaha ii aqbal.
May, wuu aqbalayaaye.
Ducada qalbiga ka timaadana Alla waa aqbala.
Oh, maasha Allah, boqolka xidhaa.
Alla waa aqbala. Waar waa mahadsantihiin qaraabada iyo dadka asxaabta iisoo diraya ee ilaa iyo markaan soo gala ilaa hadda giftiga soo diraya.
Oh, thank you, mahadsantihiin.
Qofka xun waa laga ducaystaa, Allahna laga hoos galaa, waayo Ilaahay subxaana watacaala ayaa ka weyn.
Waa run.
Waa garad soo maaha? Qofka xun sida ey harana ha looga cararaa.
Dabcan soo dhaweynaatay.
Qalalan xataa waa caadi ma aha. Waxaa la yidhaha hadduu ku maro oo accident kugu maro waa iska caadi hadduu qalalan yahay. Halka qoyan laakiin haran waay. Haran oo kalea looga cararaa. Ya haran oo kale a looga cararaa.
Bal ka waran.
Lama soo dhawaysto, qabiil laguma soo dhawaysto, qabyaalad kore oo hadda dadka isku waxyaabaha ay dadka isku taageeraya, qof aadan aqaanin oo indhaxiran oo aanay garanayn dembigan oo waa geysta laleeya, ma geysta mise ma geysan, ee iska garab istaagayaan, waa laga ducaystaa. Naagtaas aad sheegayso kalena kollay dadkaasoo anigu ma garanaayo, kuma dambaabi karo, laakiin dadkaasoo kale kala mid tahay, waa laga ducaystaa aan la arag. Midda kale, marka aan yarnahay, ilmahaaga markay yaryihiin waa la ducaystaa. Waxaa lagu ducaystaa "Ilaahay oo maqashayda igula meelsan", oo laga wado "Ilaahow caruurtayda intay korrin iga baahan yihiin ha iga dilin."
Maasha Allah.
Soomaali saxan waay. "Ilaahow maqashayda igula meelsan" ala dhahaa. Ilaahow maqasheenna ama maqashayda Waxaa laga wadaa Ilaahow caruurtayda inta ay yar yihiin oy korrinshahayga u baahan yihiin ha iga dilin.
Thank you, rageed. Rageedii.
Ajashu maalin bay ku imaanaysaa. Laakiin maalin kastoo inaad xisaabisaa. Saaka hadda waa soo kacay ilaa caawa oo ani adiga inta ku sheekaysanayno. Dib wax badan ma soo jeedi doono. Dadka suxuurta usoo kaca ma ihi, hadha waa salaada usoo kacaa oo subaxnimo bas. Intaas inta u dhaxaysa, maxaa qalad iga dhacay, maxaa sax, wax saxa aan sameeyey, waa inaan xisaabtamo. Haddaa qaladkayga yaqiinsado, qaladkaas waa inaan habeen dambe ku celin. Waagu markuu beri ilaa habeen dambe aanan ku celin. Qofka waa inuu isaga isfiiriyaa. Taa haddaaya sheegana wax collective eh ma jiraan. Xisaabta wanaagga dhaqanka waa individual. Adiga iyo saa dadka ula dhaqanto, adiga iyo saa dadka ula dhaqmaan, adiga iyo saa dadka kale ula dhaqanto, waa adiga, adiga, isaga, iyada, individual waay. Wax collective oo ku raacaya male. Xataa ilmahaaga collective maaha.
Ragnimo.
Waxay dhahaan Soomaalida waa ku dhalay isoo raac ma jirto. Maxaa laga wadaa isoo raac ma jirto? Waxaa arkay qof ku dhaha alla cunuga ninka bisinko, alla nin fiicanaa dhala ayaa isaga soo noqday, washaxaabo washaxaabo ku soo baxay. Ninkaas dhalay inuu raaca maaha, qasab maaha, ma raacin dee.
Waa sax.
Maanuu raacin.
Waa sax weeyaan.
Waay, saas waaye. Xumahana markasta.
Xumaana waa isku Aaminay, waa kaa qanci, waa mahadsan tahay. Maxay ahayd Aaminay, kelmadda jacaylka la maxaad ka aaminsan tahay?
Ma wax loo dhinto oo dee dadka dilo oo dadku u dhintaan oo qof nool oo meel taagan u dhiman karo, mise wax aan jirin oo layska dhaadhiciyey?
Kelmadda waa maxay?
Jacayl, jacayl maxaad ka aaminsan tahay, yacnaa rabitaanka?
Mary, idhagayso, ani waxaan ka aaminsanahay jacayl. Haddii jacayl badan isoo mari lahay beriga, walaxaan kuu sheegi kari lahaa. Runaa la rabaa mogto. Aniga weligay hal maraa nin jeclaaday. Ninkii anigana dagaalkii oo dowladda Maxamed Said lagurida aana kala eriyay, ismaba calfanba. Isna meela u dangaga, anna meel kale u dangaga. Weliba asaga waa baxaasuu badaha ka tallaabay. Aniga waddankaa ku haray. Inti kalena dee anigu odayaashaydii iyo dadkii carruurta iga dhalay u ajaafayn maaye oo caaye maaye. Calaf baa Alla iigu soo daray, laakiin jacayl ma jirin. Wax jacayl isu guursanaana ma jirin. Ha, ama been Sheegaayo mogta.
Dan guud. Jacaylkaasi dan guud buu ahaa.
Laakiin qalbi baba waa laygu rida. Maanta intuuna madfacana kugu dhicin, kaalayoo nin iska aroos. Haye, dalaq. Maandhaday adigu masooraad noqotay, hal cunug leeba qabtaahe. Hadda hal kale dalaq. Haba haddana maxay tahay maandhay kii waa kala tagtay. Haddana maandhay waxay tahay hadda laba cunug lee waaye, laba ilmo lee waaye, laba lee waaye bisankee. Misgurine annaga yaraa tahee. Haddana dalaq. Dalaqii ugu dambeeya taa ku dhima tagay. Naa naftaydaaba ku tagta.
Macnaha hadda marka waxa weye jacayladaada dambe waxay ahaayeen iyo seediyaday waxay ahaayeen dan guud, jacayl dan guud baa la yidhahdaa kaa.
Marka walaashay, ayaguna jacayl may qabin, anna jacayl maan qabin, laakiin aniga waxayba iga ahaydba ha dhimani. Midda kale igalan saalaxay, malaha maadan dhalanay, haddaad dhalatana malaha baad yarayde. Dagaaladii sokeeye markay dhaceen Xamar, in la iskufsanaya ma og tahay?
Haa.
Yah.
Haa.
Inaad reerkaaga isku dhex ilaaliso waxaa qayb ka ahaa.
Adoo isbadbaadinaya.
Naa maya, in ninku qababaa qayb ka ahayd isku ilaalisa ninka. See waay, ne adduun baa lasoo maray. Maa la yaabaa aniga, waa la yaabaa dadka hadda TikTok iyo Facebook laandheere laandheere la taagan. Maa la yaabaa maxaa laandheer eh? Hoogi Jimcaal dhaan shabaab lasoo maray. Naa ma og tahay horta berigii gabadheeni Bishaaro ay waraysiga iga qaaday oo aan sheegay markii aan guriga hooyo aabba u qaxay in gorgoradaha layska siiban jiray, in reerkii oo dhan dacwo ii qabsadeen?
Haa, waxa weeyaan waxa weeye waraysiga adduunka gilgilay.
De waxa dacwo lagugu qabsanaya wax aad soo martay, dacwo lagugu qabsanaya. Wax aad soo martay maxaa u sheegtaa, dacwo lagugu qabsanaya. Somaada garan? Marka annaga markii nala dhalaayay oo aabbayaashan ayna dhalaayeen, aftina lagama qaadin. Yaa rabtaa in lagaa dhaliyo ma nala dhahay?
May.
Ma lagu warsaday cid lagaa dhalaayo? Aniga kuwaas oo ilweynta iyo dooliga cuna iyo masaska waaba iska noqon lahayba haddii lay warsa lahay, because waa dad cilmi miirana, waa dad maskax furan, maskax qabaafkan oo kaleeto ma jiro. Waxay rabaanna waa rabaan, waxaynan rabinna waa rabaan. China iyo meelahaasaan odooro lahayba haddii aniga afta Doorteenba Soomaalida waya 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 wajaq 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 wajaq.
Jawi degan bay kusoo koreen, haa.
War kama dhala kartid, kuma dhex jiri kartid, kuma nabad helaysid, taageerana ka heli maysid. Qofkooda wanaagsanna lugahay qabtaan. Did you ever heard qof Soomaaliya? Yes, waa aragnay in loo cimaamuday, laakiin weli ma maqasho qof Soomaaliya bilada Nobel Prize qaatay?
Nobel Prize, may.
Weli ma maqashay billionaire Soomaaliya oo Forbes lagu soo qoray? Millionaire lama rabayaa, billionaire.
May, may.
10-ka, 10-ka ama 20-ka ama 50-ka ugu sarreeya caalamka.
Top 10-ka, may.
Weligaa ma maqashay?
May.
Oo wargeyska dadka lacagta le lagu soo qoray ma maqashay?
May.
Sababtaan loogu soo qorin inaba ma garanaysaa?
May.
Ma garanaysaa?
May.
Ya. Because weligood ma noqon, mana noqonayaan.
Mabay gaadhin heerkaa, mabay gaadhin.
Suuq waxayna ku noqonayn. Hadda Dahabshiil, ninkaa aas garanayn reerkaas ka soo jeeda ma yahay?
Haa.
Xamar ma ka dhistay dhismaha dheer ma ka dhistay?
Haa.
Dahab something la dhahayo.
Haa.
Qaar badanaa qabiil la hoos maraya.
Nyiic nyuuc nyiic nyuuc nyiic iku baray kama qabaan. Ninkan oo reer hebelaaw ah ee maxay ahayd tooney ee maxay toon jartiisa ugu dheer inta ku taal u fujiya noo. Kuwa kale qabiilay la hoos niic leeyihiin inayna adeerkood yahay daraadood.
Sax, waa run.
Maadigaa fujin kara? Maadigaa yeeli kara? Maadigaa ka dhici kara? Haddaad kan weydiiso, wuxuu ku leeyahay anaa laandheeraan ahay. Kan haddaad weydiiso, anagana laandheeraan ah ku leeyahay. Waaba necbaa kelmadan necbaha waayaba. I don't like laandheere. Reexa mare ahay, laan wax kale u naqaanaa.
Ah, landheere.
Laan aan wax kale u naqaan anaga. Haddii dheero lagu darana waaba wax kale. Waa khalaas, waaba khalaas, khalaas, khalaas waaye, faataxa raaci waaye. Marka walaashaye, dadka noocaas ah ma yeelanayaan xataa hadday isku duuban yihiin oo dad is istaageeraya ay yihiin. Maanta waxay yeelan lahaayeen laba qof, saddex qof ugu yaraan ama ugu badnaan Oo billionaires-ka caalamka ka tirsan.
Oo adduunka uga qayb galaa.
Xataa haddii billionaire aan qabno, isma muujin karo because waa la boobaa, waa la dilaa, waa la dhacaa. Waa inuu dhuunto marka oo lacagtiisa qariyo.
Pointiga iminkaad heshay, haa.
Xataa hadduu jiro, banaanka ma iskeeni karo. Marka dadka noocaas ah aa ka dhalanay, waxaana ku qasbannahay anakoo iyaki ah, iyakii cagaaran, anakoo inaan noolaano. Ya inaan noolaano annagoo iyagii ah aan ku qasbannahay. Inta aniga adiga inta ku jirna, meeqaa comment inta kusoo qoray oo qabiil qabiilaysan oo qabyaaladaysan?
Kumanaan.
Ilaa jafooyinkeenna hoose aniga adiga mataqaana.